Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, xogaha laga helayo dagaalada ka socda galbe, aan idhaahdo waqooyiga Itoobiya, ee u dhexeeya Tigreega iyo qoomiyadda Axmaarada, iyo weliba ra-iisul wasaare Abi Axmed oo isagu qoomiyadaasi Axmaarada la sheegay inuu baritaarayo. Dagaalku dabcan si rasmiga wuxuu ugu dhexeeyaa Axmaaro iyo Tigree sida la sheegayo, ha yeeshee magaca waxaa wata dowladda Itoobiya ee dhexe iyo Tigree ayaa meesha ku dagaalamaya. Si walba ahaata, waxaan eegi doonaa xogaha aanu ka helnay bal khasaaruhu intee leeyahay. Dagaalku maalintii lixaad ayuu galay, 6 maalmood ayaa si toosa ay xabaddu u socotaa. Khasaare kala duwan ayaa dabcan jira oo dhimasho iyo dhaawac iyo maaragtay barakacba isugu jira. Sidaas daraaddeed waxaan eegi doonaa bal khasaarahaasi, inkasta oo ay adag tahay in si dhab ah ama rasmi ah ay saxaafaddu u hesho dhibaatada meesha ka jirta iyo khasaaraha ka dhashay inta uu leegyahay, haddana ilo xogogaala oo aanu soo xigan doono ayaanu nala wadaagay khasaare hordhaca oo dabcan la xidhiidha dagaalkaasi iyo waxyaabihii ka dhashay. Arrintaasi ayaynu 10-ka daqiiqee soo socotaa barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac. Jaamac, bal inta aynu xog hayno khasaaraha, dabcan maalintii lixaad buu dagaalku galay, waa la israamsanayaa, hub culus baa laysku garaacay, diyaaradaha meelaha qaar laisu adeegsaday, taangiyaa laysku weeraray, dhiig badan baa daatay, dhaawac badan baa jira. Sidee wax yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan horta saaxiibada barnaamijka iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Horta Nuurow, khasaare haddaan dhahno waxaynu ka ognahay maba jiraanba, sababtoo ah khasaaraha meesha ka dhacahayaay waa wax aan la qiyaasi karin oo maxaan ku dhahaa dee yacni maskaxda qofka aan xitaa maaragtay suuragal ahayn markii lagaaga sheekeeyo in maaragtay ay qaadato. Marka innaga waxaan soo qaadanaynaa si guud, waa gooni, laakiin hal maalin ah oo dagaalkii ugu horreeyey ah, hal maalina oo dagaalkii ugu horreeyey maalinkii uu dhacay ah, maalinkii ugu horreeyey dagaalkii dhacay iyo maalinkii ku xigay gelinkeedii hore, 18 saacadood mid ka mid a ciidanka askarta ama maxaan ku idhahdaa dagaalkii ku jiray yaan maaragtay yaa xoogaa yar oo xoog ah brief ah naga siiyey. 18 saacadood buu joogay meesha la yidhaahdo Dansha ee dagaalku uu ka dhacay. Askarigaasi waa askari maxaan ku idhahdaa to ka mid ah ciidanka federaalka Etoobiya, waa askari Soomaaliya oo taangiista ah oo maxaan ku idhahdaa to ilaa adugu meesha waxay ku joogaan 12 askari oo taangiistayaal ah oo Soomaali ah oo federaalka Etoobiya ka mid ah yaa meesha ku joogta. Sagaal baa markaa hadda suu ii sheegay yaa hawl yaa safka hore yaa ku jirta, saddexna taangiyadii iyo waxyaaba maaragtay adigu cilada iyo waxyaala yimid bay maaragtay yay banaanka uga joogaan. Askarigaasi oo ah askari Soomaaliya oo maxaan ku idhaahdaa to dee goobta joogay Dansha la yidhaahdo, ciidankii ka dagaalamay ahaa, 18 saac ka dagaalamayey.
Marka waa military uu ka mid yahay.
Waa military ciidanka dowladda federaalka dalka Etoobiya weeyaan. Gaari taangiyuhu waday. Maxaan ku idhahdaa adigu marka ciladii waxaa 18 saacadood baa dagaalku ka socday Dansha. 18-kaa saacadood 200 oo askari in ka badan baa Tigreega kaga dilay oo aan loo noqonin. Magaalada Dansha iyo nawaaxigeeda iyo eriyadaas dagaalkii ka socday ee lagaga saaray markii dambe lagu awood sheegtay, yacni sideed 200 ee askari ugu yaraan. Wuxuu yidhi aniga sagaal aan saaxiibanahay miyaa wax noocaasa oo raggii aanu dee ciidanka isla ahayn ee saraakiisha ahaa ee aanu maxaan ku idhahdaa to Isnaqaanay ee yarkani wuxuu ka qayb galay dagaalkii maxaan ku idhahdaa to Badme raggii galay buu ahaa.
Isnaqaanay. Ethiopia, Eritrea.
Haa, dagaalkii yuu ahaa yarkan askariga hadda taangiistaha. Raggii aanu isla galay ee ciidanka ahaa yaa waxaa kaga jiray buu yidhi intaasoo nin.
Ragga meesha ku dhintay.
Haa, ee Tigreega ah oo wuxuu ku leeyahay saddex yacni ragga meesha ku anigu waan ka yaabay dee kolley waa markii aad fiirsan wuxuu ku leeyahay waa wada sargaal miidhan adee 200 oo nin ugu yaraan 70 sargaal baa ku jirtay buu ku leeyahay. 70 sarkaal oo la wada yaqaana oo maxaan ku idhaahdaa to wada bahalkii oo wada gabri iyo maxaan ku idhahdaa Iyo dhiila iyo maxaan ku idhahdaa to wada hebel oo meedhan ahoo raggii aan wuxuu kuleeyahay aan isla soo jabnay ee inta aan dhufayska kusoo wada jiraya yaa isha wada dhalaalinayo kuleeyahay.
Xindho xindhaa.
200 oo yacni grader baa lagu xabaalay bahashii, muxuu ahaa magaca lahayd bahashan?
Katrabin.
Haa, yaa lagu xabaalay buu kuleeyahay. Xagga 50, xagga 30, xagga 40, xagga 20, xagga qolo walba meeshii war isku soo aruuriyo. Waa yacni khasaaraha marka la fiiriyo. Warbal idinka xaggiina ka warran baan idhi oo shib iska dhab yidhi. Dee askari maa furin joogu ahaa, inkasta oo dee faanna uu ku jiri karo. Iyaga xaggooda waxba kamuuna sheegin, laakiin yacni ciidankii annaga aan de waad dareemi kartaa meeshan Tigreega ugu yaraan 2000 oo askari baa ka joogtay, 20,000 oo askari baana weerartay, 20,000 oo askari oo weerar ah qiyaastii.
Waxa ka dhiman kara.
Haa, 20,000 oo askari oo weerar ah iyo 2,000 oo difaac ah, inkastoo markii hore Daansha iyagu ay soo weerareen oo ay, maxaan ku idhahdaa, to ay qoladan Tigreegu weerarka kusoo galeen oo weerarka ku yimaadeen, haddana marka la fiiriyo dee weerarkii dambe ee lagaga saarayay ee loogu awood sheegtay waa laysku riiqmay. Taa kale wuxuu ku leeyahay Tigreega waxaa ka go-an nin walba meeshuu ku jiro, meeshuu taagan yahay inuu ku dhinto. Marka khasaaraha si guud markii looga hadlayo halkaa maalina unbaa maaragtay yaa xogtaa ama biririftaasi naga soo gaadhay. Dhinaca kale hay'adaha Qaramada Midoobay iyo, maxaan ku idhahdaa, hay'adda la yidhahda UN OCHA iyo iyaguna way ka hadlayaan oo intaa khasaaruhu yacni ma aha wax lasoo koobi kara, ma aha. One day baa magaalo magaceedii Sanja iyo maaqana waxaa lalahaa Jansa miya wax noocaas la sheegahayay, yaa waxaa la keenay boqol iyo, maxaan ku idhahdaa, 20 askari hal maalina dhaawacood oo ciidanka, maxaan ku idhahdaa, dowladda xaggeeda ka socday. Marka dhimashada iyo dhaawacu, yani marka hubka laysu isticmaalayo iyo maaragtay agabka meesha maaragtay laysu adeegsanayo iyo tirada dadka meesha ku dagaalamaya iyo saanada military ee taalla marka aad isbarbar dhigto, waxay noqonaysaa dee yowm alqiyaame wax aan caadi ahayn bay noqonaysaa. Sababta oo hubka laysku ridayo waa hub casri oo wada mataraariya midhanahoo kiisa yar iyo kiisa weynba waxa weeyaan waa darandoori, ka yar iyo ka weyn ee dadka ka waaweyn marka la tuurayo.
Ya.
Ka waaweyn, dadka ka waaweyn marka la tuurayo. Sooma arag mid sidii un bahalkii waf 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 wafta ku hayo, maxaa la BM baa la dhahaa baa laigu yiri. Yacni wixii oo dhan baa wada mataraariya adee. Meeshana dadku way badan yihiin, ma ahe, way badan yihiin. Militariga Etoobiya marka laga yimaado, marka militariga Etoobiya laga yimaado, maleeshiyaadka galay, ciidamada maleeshiyaadka liyuboolisyada galay yaa 120,000 kor u dhaafayo, 120,000. Oromo 30,000 baa ka gashay. Soomaalida lama oga ilaa iyo hadda, laynooma xaqiijinin. Oromo 30,000 baa ka gashay. Axmaaraduna dee wixii ay hayeenba way galeenba. Canfarna dhowr kun way ka gelaysaa.
Oromo maxaa gashay?
30,000.
Axmaarana?
Axmaarada dee wixii Axmaarada Soomaalida iyagoo macaruroodii xambaarsan.
Iyaga.
Axmaaradu maba hadhinba. Nin qof axmaarahoo jooga hadda magaalooyinka anu waan ka yaabay de markay aragta muuqaalada iyo, maxaan ku idhahdaa, to meesha waxa yaalla, islaamihii iyo raggii iyo beeraleydii gudmihii bay wataan, yaambooyinkii ay beeraha ku xagaafanayeen yaa garbaha u saaran oo ay ku dagaalama. Waa un dareereen oo waxaa la yidhi Tigree baa lasoo laynayaa, ina kiciya, janisna maantaan haysanaaye. Axmaara marka iyadu uma kala hadhin dagaalka, yar iyo weyn say u dhammayd. Qofkii dhaqaaqi karay ee Axmaaraha wuu tegay, dagaalku galay isagu, waxaa laga dheefiyeba.
Waay.
Rag, dumar, oday, caruur, ciroole, muslim, Christian, maxaan ku idhahdaa, koodii sheekh ahaa ee muslimka ahaa iyo koodii baadariga ahaa ee kristanka ahaa, waxay ahaayeenba way ka midaysan yihiin dagaalkan.
Isku soo duuduub,
Marka waxaa weeyaan Axmaaro iyadu duuduub bay dagaalkan u gashay. Ninkii awooday ee areada ka dhow nooc weliba waxaad moodaa inay ku yar cibaadaysanayaan oo
Ku janna tagaya. Waayahay.
Say u qiimaysan yihiin.
Jaamac, markaad soo duuduubto, inkasta oo saad sheegtay aan laba heli karin khasaaraha dhabta ah meeshan balaayadan ka dhacaysa, Tigree oo aan ognahay inay qoomiyad yar yihiin haba hubaysnaadaan, marka 30,000 ay Oromo ka galayso oo intaan ciidamadii dowladda la gaadhin 30,000 oo maleeshiyaada, dhankan kalena laga yaabo bal aan kasoo qaadnay in 40,000 ama 50,000 ay ka gashay qolada la yidhaahdo Axmaarta.
Axmaarta.
Soomaalidana dhowr kun, kuwan kale Canfartana dhowr kun, Benishangulkiina dhowr kun. Waxaasoo dhan marka laysu geeyo, waxaasoo dhan Tigre iyo ciidamadii weliba militariga Ethiopia, waxaa xitaa kuwii gada joogay maanta Bahardha waxay ka dagaalamayaan halkay ka dagaalamayaan ciidamadii intaa la ekaa.
meesha
Gobolka Soomaalidana hal askari oo Ethoobiyaana kuma hadhin baa la yidhi. Ceelasha shidaalka iyo dhulkii iyo hadda waxaa joogan baa la yidhi kuwii yaraa kuray Soomaalida iyo booliska, wixii o dhan way dareertay. Awoodda intaa la eg meesha la saaray
Biyo uma kabanayaan.
Muxuu yahay waxa hortaaganaysaa u badan?
Awoodda intaa la eg, awoodda ka horeysaa kasii xoog badan.
Say uga xoog badan tahay qoomiyad ahaanba xataa ciidankanaa ka badan.
Dee maya. Eritrea iyo Tigree ma taqaanaa horta? Eritrea iyo Tigree waxay yihiin ma taqaanaa? Fiiri xuduudda Eritrea iyo Tigree, Buure meesha la yidhahda ka bilow ilaa iyo cirifka kale waa 1000 kilomitr miya, 1050 kilomitr weeyaan. 1050-kaa kilomitr markii ay ku dagaalamayeen Eritrea iyo Etoobiya, adduunka moogtahay dadkan yaacahaya tirada badan waxba ma keenaan, soo garan. 1050-kaa kilomitr 1 milyan oo askari yaa ku dagaalamaysay. Halka milyan ee askari miyaa taqaanaa intay ka ahaayeen Eritreanku? 130,000 bay ka ahaayeen, 130,000 bay ka ahaayeen. 800 iyo maxaanku idhaahdaa 70,000-ka ee kale ee soo hadhay Etoobiyaan bay ahaayeen. Markay waxba ka tari waayeen ee si kale la yeeli la garan waayeba soo dhabar jebiyeen. Marka Suudaan gudaheeda intay martay Etoobiya, Suudaan u ogolaatay iyo halkaa ka soo galeen, waa tii dee maxaan ku idhahdaa magaalada Casab miyaa la yidhaahday iyo mase mid ahayd ma aqaanee.
Tii qaramada way ka soo celisay.
Waa tii maxaan ku idhahdaa loo jirsaday dhowr kilomitr ay u jirsadeen ciidanka militariga Etoobiya. Maalinkaasay Eritrea xagal daacday, Suudaan baana xagal daacisay. Way fahantaan u malaynayaa. Marka dad tiro badan oo qulqulayaahi waxba ma sheegaan. Dad tiro badan oo qulqulaya waa run. Markii Etoobiya ay milyan ka dhimato, 1 million Ethoobiyaanu markay dhintaan ee 100,000 oo Tigree ana ay dhimato, waa suuragal in dhufays laga furto, sababtoo ah qoladani horta meelay aadaan maba haystaanba. Xaggana Eritrea ka soo gashay, xaggana Suudaan baa xadkii soo xidhatay, koob bay ku jiraan, koobadaasay ku dhex karkarayaan marka.
Wixii ugu soo galana karkarinaya.
Ha, koobadaasay ku dhex gubanayaan, halkoodaasay ku maaragtay iyay ku dhex jiraan. Koobadaa qiiqaysa yaa nin walba qorigiisa markaa maaragtay afka ka soo bixinaya, ninkii marka ku dhintay iyo kii ka badbaadaba. Marka waxa weeyaan waan tiro badannahay iyo awood intaa dhan iyo waxaasoo dhan waxba ma sheegayso ee waxaa wax sheegaya moraalka iyo niyadda ciidanka dagaalamaya Tigray. Hadday niyad jabaan waa laga adkaanayaa.
Okay, khasaare intee leeg baa dhalan kara?
Khasaaruhu wuu baaxad weyn yahay. Khasaaraha 5ta beri ama 6da beri ee uu hadda socdo yaan la koobi karinba inta ka dhalatay, sababtoo ah maleeshiyaadka beeraleyda ah ee Axmaarada iyo dadkan yaacay ee dagaalka maxaan ku dhahay taqiirada ku galay iyo dadkan maxaan ku dhahdaa tawaawareyda la yidhi ee go'a loo tuuray ee gelahayaa tiro badan, sababtoo ah dagaalkii wuxuu ka dhow yahay xuduuddii Axmaarada. Meeshii uu ka bilowday maalinkii Arbacada ayuu weli taagan yahay dagaalku. Ha u qaadanin in maxaan ku idhahdaa to qalin cirbad caaradeed lama dhaqaajinin. Wax dhaansho ka dambeeyey waxaan lagu leeyahay meel heblaan qabsanay iyo ciidankanaga halkaasaan samaynay iyo horumar baan samaynay, waxaas waa af Soomaali weeyaan. Waxaan jeedaa waa af Xabashi.
Waay.
Waxa ay Waa af Xabashi, haa, waxba kama jiraan.
Waxaasoo dhan waa Xabashi.
Hal taaka ah weli mayna qaadin. Maalinka hal tuulo ah ay qabsadaan TV-ga Etoobiyaad ka arkaysaa
oo laga soo daynaya.
Oo laga soo daynayo, wariyaasha la geynayo. Way soo kartay hadda ra-iisul wasaaraha iyo maxaan ku dhahdaa wasaaradda gaashaandhigga iyo meel buu yidhi waan qabsanay, sheeg baa la yidhi xilligaad qabsateen iyo goortii maxaan ku dhahdaa to iyo meesha sheeg baa la yidhi. Maxaad ka rabtaa, buu yidhi, xilligaan qabsanay waan qabsanay, soo idinmaanaa dhihin hadde way qabsadeen dhaha buu yidhi idinku. Marka xaqiiqiyan baa waxay tahay meesha waxa yaalla wax sahlan ma aha.
wax sahlan ma
Dagaalku maalinkii lixaad buu galay, waa laysu maxaan ku idhaahdaa waa laysugu habarwacday. Qoladan Itoobiyana waxa weeyaan waxaa ka go-an in ay xididada u fuujiso, waana suuragal oo maalinka aad maqasho Tigree dhufayskii u horreeyaa laga kiciyey, waa suuragal ilaa Maqale in laysla derdero.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, intaasaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay khasaaraha ka dhalan kara dagaalkan iyo inta aanu xog helnay khasaaraha ka dhashay maalintaa koowaad ee dagaalku ka dhacay meesha lagu magacaabo Dhaansha, xuduudda Axmaarada iyo Tigreega.
Dansha.
Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.